Usoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku jooga wadanka Maraykanka. Waxgaradka ku dhaqan magaalada Cardiff ayaa ku tilmaamay safarkani inuu yahay mid taariikhiya, islamarkaana guul ballaadhan usoo hooyey qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Safarka wafdiga uu madaxweynaha Somaliland hogaaminaya ay Maraykan ku tageen horta waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo aan hore inoo soo marin. Wakti walbana dee marka Ilaahay qolo uunbuu ayuunbay maalinka maanta arrimuhu dhacaan. Waxaase maanta muuqata adduunyadan cidina Ilaahay cidina wax isuma siiso liwajhillaah. Ilaahay idankii dee waxaynu moogtay rajaynaynaa uun inay midho dhasho, inay weliba si dhaqsaa midho u dhasho. Somaliland maanta waa loo soo jeedaa.
Madaxweynaha iyo Maraykan iyo Washington iyo New York runtii ku sugan iyo wafdiga qiimaha leh, aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa. Adduunka meel walba waa laga soo hambaliyeeyey, waana fursad aynu sugaynay muddo 30 sannadood iyo siyaada ah. Dagaalkii ugu adkaabaa maanta la galay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan mutacalimiinta reer Somaliland iyo cuqaasha reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin inay wax alla wixii hore iyo turxaanta iska dhigaan meel oo ay u midoobaan halgankaa maanta bilowday ee cusub ee albaabadii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu gudaha u gallay inaynu soo dhammaystirno, soo gebagabayno ayaan ku bogaadinayaa bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa mar labaad. Waxaa kaloon ka codsanayaa bulshada reer Somaliland, soo noqodkii waa soo dhow yahay madaxweynaha iyo wafdigu uu hogaaminayay. Raxmaddiina waa daaday, waa qabowsateen. Maanta waa taskii ama waxa tijaabadii ugu horreysay wafdi madaxweyne hogaaminayo reer Somaliland ah oo muddo 30 sannadood iyo siyaadaha halgan ku soo jiray, ictiraaf raadin ku soo jiray, oo maanta intay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa tageen ka soo noqday oo Hargeysa ku soo beegan. Waa tijaabadii ugu horreysay ee macaa Maraykanku ina eegayey, ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ina eegeysay, ee Jaamacadda Carabta ina eegeysay, Africa Unionku ina eegayey, dowladaha jaarku ina eegayey. Waxaanu idinka codsanaynaa si dheer, cod dheer, inaad rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel wafdiga soo dhoweysaan.
Waa sida qoladii hore iga sheekeyna, waxaan halkan ka hambalyeynayaa, aan ka bogaadinayaa wafdiga ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee guusha waxa ku oolka ah ka keenay socodkii ay ku tageen muxuu ahaa dhulka Maraykanka. Runtii taariikh baa isqortay, taariikh baa isbeddeshay, wax weyn weyn baa soo kordhay. Waxaanu sidaa raggii horeba u sheegaan aan ku goobaabinaynaa jaaliyada meel kastoo joogtaba inta layska dhigo wixii loola jeeda mucaaradada iyo mukhaalafada, inta layska dhigo maanta laisu taago soo dhoweynta wafdiga Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii haddaanu nahay anigu jaaliyadda Cardiff ee halkan joogta, mar walba waanu dareenkaygu ku jiraa guusha la keenay. Waxaanu midhayna Ilaahay inuu ka madha dhaliyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta halkan aan jaaniskan aan ka helo inaan tahniyadeeyo oon bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hawsha fiican iyo halganka fiican ay ka galeen waddanka Maraykanka iyo magaalada Washington DC oo wacdarahay ka riteen ee maanta qadiyadeennii ay banka soo dhigeen oo ay bannaanka soo dhigeen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadda Canada, North America, Maraykan iyaga jooga, meel walba iskaga yimid, magaalo walba iskaga yimid, sida ay u soo dhaweeyeen iyo siday halganka ula galeen wafdigooda culus ayaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana.
Magacaygu waa Fawsi Maxamed Cabdi, magaalada Cardiff ayaan ku noolahay. Waxaan ka mid ahay dadka aad ugu faraxsan sida dhammaan dadka diasporaha.